Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo Cabdirasaaq Khaliif kala noqday baasaboorkeedii oo uu sitay. Sir culus oo laga helay dagaalkii 30 sano ka hor Muqdisho ku dhex maray qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka. Hanti dhowrka oo awaamiir culus kusoo rogay shirkadaha qaar. Putin oo si layaab leh isaga duway shilkii diyaaradeed ee madaxdii Wagnerka. Waatiin daawadayaal qodobada maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imaanayaa magaalada tan iyo Muqdisho. Waa maalimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabe, dowladda Jabuuti ayaa tallaabo ka qaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hore uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, balse ka falaagoobay. Dowladda Jabuuti ayaa Cabdirasaaq Khaliif ka qaaday baasaboorkii dalka Jabuuti oo uu sitay, islamarkaana uu u adeegsan jiray safarada uu uga baxo dalalka caalamka. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda Jabuuti ka soo saartay go'aanka ay Khaliif kagala noqotay baasaboorka, balse ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Khaliif Axmed oo wax ku abaabulay dagaalka 8da bilood ka socday magaalada Laascanood ee Somaliland. Lama oga sababta dhabta ah ee Jabuuti baasaboorka ay uga qaaday Master Khaliif, hase yeeshee waxaa la wariyey inuu jiro tuhun la xiriira urur midyada khatarta ku ah amniga dalalka gobolka Geeska Afrika ee Jabuuti uu ka mid tahay. Hay'adda sirdoonka ee dowladda gobolka ee Somaliland iyo Jabuuti ay ka mid yihiin ayaa ka wada shaqeynaya la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee lagu tuhmayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wargeyska New York Times ayaa maalmo ka hor baahiyey qoraal sir ah oo la xiriira dagaalka Black Hawk Down 30 sano ka hor 3dii Oktoobar 1993dii Muqdisho ku dhex maray ciidanka Mareykanka iyo taageerayaasha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee. Wargeyska ayaa baahiyey in taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka Jenaraal Gordon uu iska indhatiray qoraal sir ah oo uu Jenaraal David Mabit 15kii Sebteembar uu ku beegneyd 2 toddobaad ka hor dagaalka uga digay halista kusoo foodalay ciidanka Mareykanka iyo guud ahaan howlgallada Qaramada Midoobey. Jenaraal David oo ahaa mid ka mid ah labada taliya ee ciidamada Mareykanka ee Muqdisho ku sugnaa ayaa qorshaha qoraalka digniinta ah ku sheegay in Soomaaliya ay qarxi doonto, dagaalkuna khasaare badan geysan doono, ugu dambeynna Muqdisho ay Soomaalida la wareegi doonaan. Jenaraal David wuxuu warbixinta toos ugu diray taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka, isagoo ka booday nidaamka kala sarreynta ciidamada, maadaama uu arkayay arrintan mid u baahan wax ka qabad degdeg ah. Jenaraal David wuxuu walwal xoog leh ka muujiyey kala fogaanshiyihii u dhexeeyay Jenaraal Gordon oo ahaa madaxa howlgalka Qaramada Midoobey iyo Jenaraal Caydiid, dardarta iyo dhiiranaanta Caydiid, awoodda iyo abaabulka qabiilkiisa iyo degdega uu ku heli karo ciidan naftooda u huraya difaaciisa iyo dalkaba. Waxa uu ku taliyey in la soo kordhiyo ciidanka kumaandooska ah, la bedelo xeerka howlgalka ciidanka iyo weliba bandow la soo rogo, aragtina lagu toogto qofkii qori lagu arko, haddii kalena dagaalka fishil iyo foolxumo ayuu ku dambeyn doonaa. Madaxweynaha Mareykanka markaasi Bill ayaa amrayay in lasoo xiro Jenaraal Caydiid oo ay Qaramada Midoobey sheegtay inuu caqabad ku ahaa dhismaha dowladda Soomaaliya ka dhalanaysa. Katan waxa uu soo diray ciidamada kumaandooska khaaska ah ee loo yaqaano Task Force, kuwaasi oo loo xilsaaray inay ka takhalusaan Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadiisa. Ciidankaasi waxaa taliye u ahaa Jenaraal Pyle, waxayna beegsanayeen bartilmaameedyo u dhow Jenaraal Caydiid, iyagoo qaaday lix weerar oo ay qaar ka mid ah kusoo xireen taageerayaal iyo saraakiil u dhow dhow jenaraalka. Wargeyska ayaa sheegay in markasta oo Mareykanka howlgal sameeyo uu sii xumaanayay xiriirka ay la leeyihiin Soomaalida, jawaabta ciidanka Caydiidna ay ahayd mid ka dhaqsiyo badan sidii hore. Caydiid wuxuu muujiyey in markii ay timaado dagaalka magaalada isagu dhulka uu u huri doono, ayuu qoray Jenaraal Media.
3dii Oktoobar 1993dii Generaalka wuxuu amray weerarkii toddobaad, waxayna qabteen laba sarkaal oo ka tirsan taageerayaashii Caydiid. Inkastoo uusan Caydiid soo qaban, haddana Jenaraal Pyle waxa uu aaminsanaa inuu horumar sameynayay, guulna laga gaari karo taariikhda Caydiid. Rasaastii ciidamada Caydiid haleysay afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah oo laba saraakiil dishay inay saldhigga ku laabtaan, halka labadii kalena ay ku dhaceen goobtii dagaalka, iyadoo 18 saac oo dagaal kadib ay gurmad ahaan uga tageen ciidamo ka socday Bakistan, Malaysia iyo ciidankii Jenaraal David si ay u badbaadiyaan ciidamada Mareykanka ee go'doomay. Wargeyska ayaa soo gabagabeeyey warbixintaasi inaanan la ogaan karin waxa dhici lahaa haddii la qaadan lahaa talada Jenaraal David dagaalka ka horna amaba lagu sii socon lahaa howlgalka sida uu aaminsanaa generaalka. Waxaase la ogyahay in bixitaanka Mareykanka iyo soo afmeeridda howlgalkii Qaramada Midoobay ee 30 sano Soomaaliya baylaha uga dhigtay colaad sokeeye, burcad badeed iyo argagixiso caalami ah. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa sheegay in burburka diyaaradda uu ku dhintay madaxdii ciidamada Wagnerka aysan ku soo dhicin faragelin dibadda ah. Waxa uu ka dhawaajiyay inay sababeen bam gacmeed ka qarxay gudaha diyaaradda, balse uusan ahayn gantaal lagu soo riday diyaaraddaasi, sida uu hadalka u dhigay. Putin ayaa sidoo kale xusay in madaxda guddiga baaritaanka ee Ruushka ay xaqiijiyeen in raadadka walxaha qarxa laga helay meydadka dadkii ku dhintay shilkaasi bishii Agast. Ma jiraan wax saameyn ah oo dibadda ah oo ku yimid diyaaradda. Tani mar horeba waxay xaqiiqo la sameeyay, ayuu yiri Putin, oo u muuqda mid meesha ka saaraya sheegashada Mareykanka oo rumaysan in diyaaradda la soo riday. Diyaaraddan gaarka ah ee Embraer oo uu ku socdaalayay Saint ayaa ku burburtay waqooyiga Moscow, waxaana ku dhintay dhammaan 10kii qof ee saarnaa 23kii Agast. Putin ayaa markaasi ballan qaaday in baaritaan lagu sameynayo dhacdadaasi, isaga oo ayaa ninkan ku qeexay ganacsade xirfad leh oo uu garanayay tan iyo sagaashameeyaadkii, sidoo kalena ku tilmaamay inuu ahaa nin qaladaad sameeyey balse ku guuleystay natiijooyin la taaban karo. Si kastaba, xaaladda shilkaasi oo galaafatay nolosha qaar ka mid ah dadkii u dhowaa ayaa markaasi dhalisay hadalhayn cara leh oo ku saabsan suurtagalnimada inay khaarijiyeen. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan intaynu ku kulmeyna warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.